Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alislaami waliimaan, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala khudbadii hore intaannu ku sheegnay baan wax ka sii gaaban isku dayaynaa af Soomaaliga. Ikhwatii filaahi, waxaannu ka hadlaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan asagaa abuuray, samaawaad iyo arda iyo makhluuqa ku dhex nool. Haddana maca daalika wuu kala fadilay. Malaa'igta qaarkood buu qaar kale ka fadilay, bini aadamka qaar buu qaar kale ka fadilay, dhulka waa kala fadilay, amaakinta qaarkood buu kala fadilay, bilahuu kala fadilay, habeennuhu kala fadilay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu noogu sheegay Qur-aankiisa bilaha ictibaarta leh ee Ilaahay agtiisa qiimaha kale ee la xisaabsaday inay 12 bilood yihiin. Waa bilaha Islaamka la yidhahdo, magacyaalkoodana waa la sheegay. Waxay ka bilaabataa marka Muxaram, Safar, Rabiiculawal, Rabiicu Thaani, Jamaadulawal, Jamaadu Thaani, Rajab, Shacbaan, maaragtay, Ramadaan, ama soon waxaad tidhahdayba Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxija. Waa 12-kaa bilood wey. Qofka muslimka laabudda waa an yatacalam, inuu qofka muslimka barta bilahaas. Kuwaasaana axkaamta Islaamka lagu dhisaa. Haweenku markay ciddada galaan kuwaasay xisaabsanayaan, ama ciddo la furay ha haato ama ciddo laga dhinta ha haato, maarata ciddada laga dhinto bilahaasay tirsanayaan. Zakada markii la bixinayo bilahaasaa lagu bixinayaa, wahaakada. Markii saas soonka bilahaasaa lagu soomay cadadkooda, waa bisha Ramadaan. Marka qofka axkaam badan oo Islaamka ku dhisan laabudda qofka muslimka waa inuu garanhayo. Intaa kadib Ilaahay wuxuu ku sheegay 12-kaa bilood afar ka mida inay xurmo leeyihiin. Arbacatun minha, maaratay, minhaa arbacatun xurum buu Ilahay yidhi. Afar ka mida xurmo khaasay leeyihiin, ayagoo bilahoo dhan ay maaragtay fiican yihin, haddana afar bilood buu Ilahay si geesaana usii sheegay oo inay xurmo leeyihiinoo in la dagaalo iyo midna aan la ogoleen. Bal culammadu waxay dhahan wixii dembi oo qofka uu ku sameeya bilaha way ka dembi badan tahay bilaha kale. Bal weliba qatli hadduu sameeyo ama shay maaragtay ka waajibahaya diye iyo wax lamidka, muqalladay noqonaysaa. Intii laga qaadi jiray ka badan baa laga qaadi. Afartaa bilood saddex way isku xigaan, waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa way isku xigaan. Rajabna waxa weeyaan waxay ku taala dhacaysaa Jamadu Thaani gadaasheeda iyo Shacbaan bay u dhexaysaa. Waxaa markaa in badan dhacda, innagu muslimiinta juz ka midaan nahay, ma nihin dad go'an oo ka go'an oo keligood iska socdo. Amraadda muslimiinta ku dhacdaa innagana nugu dhici, wixii khuraafo iyo bidac muslimiinta ay maaragtay ku dhex faafa innagana nugu dhex faafi, leanna juz'o min almuslimiin ka midaan nahay. Bishan Rajab aan ku jirray maanta 20-ka ah, in badanoo muslimiin ah acmaal fara badan bay nashriyaan oo ay sameeyaan, hadday salaatuleyl tahay, hadday soom tahay, hadday maaragtay ay sadaqo tahay, ijtimaac laisu imanaya hadday tahay, wax fara badanoo fadli ay dhahaan ama sheegaan ama ay samaynhayaanba. Laakiin Islaamka markii dib loogu noqdo, nusuustii nabiga iyo axaadiistiis dib loogu noqdo, lama helayo wax xadiida oo nabiga ka sugnaado oo bishaa si gees ahna loo sameeya layidhi. Si gees ahna ashhur xurum way ku jirtaa oo lama diidin, oo bilaha xurmada way ku jirtaa, laakiin sida nabigu u yidhi afdalu siyaami bacda Ramadaan siyaamu shahri illaahi almuxaram, Ramadaan soon la soom waxaa ugu fadli badan markii Ramadaanka laga soo tago sunnada bisha Muxaram oo la soomo, suu nabigu u yidhi, suu Qur-aankiisa Ilaah iyo sunnada naloogu sheegay acmaasha xajka in Dulxija la sameeyo iyo wixii lamidka oo khaas looga dhigay. Acmaal noocaasoo ku soo aroortay Rajab ma jirto, ama qiyaamuleyl khaasa ama salaatuleyl khaasa ama sadaqa khaasa ama ijtimaac. Laakiin axaadiid fara badan oo muslimiinta mar hore la qoray oo lagu sii dhex daadiyey oo daciif iyo mawduuc maaragtay u badan ayay dadku mutadaawil yihiin, kutub ay ku qoran yihiin. In badanoo dadkeenna ka mid ahna waxaan waxaa laga yaabaa Carabiga inuu akhriyi karo, laakiin salkiisa wuxuu yahay garan cusmaayo. Carabiga dad gaalaa Carabiga yaqaano qori kara, Shiica Carabi qori karta, Sunni maaragtay jahliga qori kara, cid kastaa qori karta Carabiga. Shay kastoo Carabi ku qoran yahay waa saxiix la dhihi maayo. Marka axaadiid fara badan oo taqriiban 30 iyo ziyaade xadiida ayaa bishaa Rajab keligeed lagaga sheekeeyaa, wax ka sugnaadayna ma leh. Arrintaa culimmada muslimiinta way ka hadleen, kutub dhan baa lagu ururiyey, gees baa loo madhay, wuxuu dhan waa laga shaqeeyey, laakiin ummaddii baa jahligu ku habsaday oo inay wax akhriyaan baana oggolayn. Markaad tidhahda war waxaan ma jirin, wuxuu ku leey anugu aan ka soo gaadhay hebel hebel baan ka soo gaadhay, culimaa samaysuu ku leh. Kutubtii ba inay ku qorantaho laga digahayaa. Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi axaadiidta Rajab ku soo aroortay buu gees u ururiyey, gees buu u ururiyey Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayh. Kama gaadhi karo mawduuc istaaggeenna ama khudbadeennan haddaan dhowr iyo 30-ka xadiidee la sheegaba aan sheegna aan dhahno, lagama gaadhi karo. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi marka khulaasadiisii muxuu yidhi? Waa ninka Bukhaariga sharxe weeyaanoo caalimka.
Oo culimmada qaarkood ay dhaheen lam talid ummun miluhu bacd maaragtay bacdahu. Xaafid ibn Xajar kadib hooyo nin asaga lamida mayna dhalin fanniga xadiidka. Wuxuu yidhi ma soo aroorin bishaa Rajab fadligeeda iyo siyaam la soomo iyo soon lagu khaas yeelo iyo qiyaamuleyl la sameeyo oo lagu khaas yeelo xadiid asaxay oo la cuskan karo oo la deliishan karo kuma soo aroorin buuri. Ma jirtuu yidhi wax xadiidka ku soo arooray, iskamuuna dhihina istiqruu sameeyey. Mawqic kale wuxuu ku yidhi iyo meel kale axaadiidta ku soo aroortay bisha Rajab fadligeedii wixii ku saabsan labay u kala baxdaa buuri: axaadiid daciifa iyo kuwa mawduuca wey. Dhammaantood ma sugnaanin, laakiin way sii kala daran yihiin. Mawduucu waa mid been abuurasho nabiga lagu been abuurtay, daciifna waa mid sanad leh laakiin aan sugnaanin wey. Labaduba may sugnaan, laakiin mawduucaa daran waa mid nabiga lagu been abuurtay. Labadaasay u kala baxaan buuri, imaa daciif inay tahay wa imaa mawduuc inay tahay. Haddana wuu sii kala shaandheeyey, waa ururiye, kitaab buu ka alifay. Wuxuu yidhi inta daciifka ah waa 11 xadiid buu ee sanadka leh daciifka waa 11 xadiid. Inta mawduuca ee nabiga lagu been abuurtayna waa 21 weeyaan. Idan 21 iyo 11 markaa isku dartay imisaa kuu soo bixi? 32 xadiid baa kuu soo baxaysa. Intaaba waxay ka hadlayaan bisha Rajab iyo fadli ay leedahay iyo qiyaamkeeda iyo hebel wax ka jirana ma leh. Soo khasaare maho inaad caawa o dhan salaatuleyl u taagnaatid oo tidhaahda salaaturaqaa'ib waxa la yidhahda jirto oo bayna almaqrib waalcishaa la tukado oo intaasoo ragcadood ka kooban oo bisha Rajab oo intaasoo fadli ahel wax ka jira ma leh. Hataa bacd alculamaa oo Ahlu Sunna oo rag waaweyn ayaa ku kadsoomay, yaa ku kadsoomay. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay yayna kugu kadinin buu ku leeyahay culamo qaarkood oo sameeyeen, hebel baa sameeyey hadhihin buu ku leeyahay, baatil weeyaan buu ku leeyahay salaadaas. Idan 32 xadiid oon waxba ka jirin baa nabiga yaa maaragtay loo tiiriya oo leeyahay bisha Rajab fadligeeda ayuu ku soo arooray. Haddaan qaar ka mida soo qaadanno, waxaa ka mid a xadiid Abu Hurayra wariyey ay leeyihin nabigu wuxuu yidhi maalinka 27aad Rajab, maanta 20 baan maraynaa, 27ka Rajab maalinkaa ninka sooma wuxuu Ilaahay u qorahayaa 60 bilood qof soomay ayuu Ilaahay u qorayaa ajirkood 60 bilood. Intaa keli lagu dayn maayo, waaba maalinku Jibriil Nabi Maxamed risaalada ku soo dejiyey. Markaannu dib u noqonno qur-aankeenna goormaa la soo dejiyey? Innaa anzalnaahu, Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Leylatulqadr xaggee ku jirtaa? Ramadaan bay ku jirtaa. Idan Ramadaan iyo Rajab ma isku mid baa? Laba kala bilood wey. Xadiidkanna waxay leeyihin nabiga wuxuu Jibriil ku soo degay oo risaalada u keenay bisha Rajab maaragtay 27keeda ama Rajab dhexdeeduuba u keenay maalinkaas 27. Qur-aankana wuxuu noo sugahayaa inuu leylatulqadarka qur-aanka la soo dejiyey, bil Ramadaan uu ku bilowday nabiga waxyiga. Yani loox maxfuudka hal mar ha laga soo wada qaado maaragtay qur-aanka laga soo dejiyo, kadibna markii ugu horreeyey waxyiga nabiga Ramadaan buu wuxuu ku bilowday, Rajab ma ahayn. Haddaba waa yahay 60 bilood meeqa sano weeyaan? Markaan dib u xisaabay haddaana khaldanayn 5 sanay noqonaysaa. Shan sanadka waa 12 bilood, shan meeloodoo min 12na waa meeqa? Waxay noqonaysaa 60 wey. Yacni shan meeloodoo min 10na waa 50, shan meeloodoo min laba'ana waa 10, marka waa 60 bilood. 60 markaas 5 sano wey. Bimacnaa maalinka 27ka oo Rajabood soonti 60 bilood ajirkood baa qof soomay baad la mid noqonaysaa bay ku leeyihin. Bimacnaa 5 sano oo Ramadaan ayaa u dhigantaa. Idan Ramadaan maxaaba laisugu daalinba? Haddiiba 5 sano, shan Ramadaan haddaad doonto maa tiri 5 sano soonkood haddiiba halkaa maalin ka fadli badan tahay ama ay u dhigmayso, maxaan Ramadaan isugu daalinaynaa? Maan Rajabun 27keeda sugno oo markaa 5 sano maan xaabsanna ajirkeed? 60 shahra waxaana sax ahayn wa ikhwati fillaah. Limaada hadduu saa u fadli badan yahay saxaabadii nabiga aan ugu arki weyna ayagoos Abubakar maxaan ugu arki weyna asagoo samaynaya, Cumar, Cuthmaan, fulaan fulaan? Ma innagaa ka khayr jecel saxaabada? Waa maya, waa iyagaa naga khayr jeclaa, laakiin ayagu xaqiiqada iyo cilmiga sharciga iyo aqoon u lahaayeen. Wax ka jira male xadiidkaas. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay xadiid aana asixin weeye, nabiga in loo tiiriyana ma bannaanuu leeyahay, in ummadda lagu faafiyana ma bannaanuu yidhi, in looga diga weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka ay dhahaan Rajab sheega, waxay leeyihiin nabigu wuxuu yidhi Rajab shahrullaahi, bisha Rajable waa bishii Ilaahay, Shacbaanna waa bishayda buu nabigu yidhi, Ramadaanna waa bisha ummaddayduu yidhi. Xaggee lagu keenay waxaas? Yacni macnaheedu Ilaahay bisha Rajab buu doortay, aniga Nebi Maxamedna Shacbaan baan doortay, ummaddayduna Ramadaan bay dooratay. Haddii bil Ilaahay doortay iyo bil bini aadamku doortay yaa fadli badan? Bisha Ilaahay doortay baa fadli badan, waxba kama jiraan. Macnaheedu waxay noqonaysaa maarata Rajab baa ka fadli badan iyo Shacbaan iyo Ramadaan ka fadli badan, li'anna Rajab Ilaahay baa doortay, waa bisha Ilaahay, Shacbaanna waa bisha nabiga, Ramadaanna waa bisha ummadda wey. Wax ka jira male xadiidkaana ma asixin, in dadka dhexdiisa lagu faafiyana ma bannaano.
Xadiidka kale ku soo xiga waxay dhahaan nabiga wuxuu yidhi: "Allaahuma baarik lanaa fii Rajab", Ilaahu Rajab noo barakee, Shacbaan noo barakee, waballiqnaa Ramadaan. Way bannaantahay si guuda inaad tira Ilaahu Ramadaanna gaadhsii, laakiin inaad tidhaahdo Ilaahu maaragtay noo barakee bisha la yidhaahdo Rajab noo barakee, Shacbaan noo barakee, oo duca noocaasa akhrisata ma bannaan. Xadiidkaana ma sugna. Waa saddex xabbaan ka soo qaatay 32 xadiid iyo ka badanoona asixin wey. Ikhwatii fillaahi, camalku waxaa loo shardiyaa aqbalkiisa laba arrimood: inuu daacad yahay, ikhlaas, iyo inuu mutaabaco nabiga calayh salaatu wasalaam lagaga dayan. Labadaasaa loo shardiya, alikhlaas walmutaabaca. Nabigeennana calayh salaatu wasalaam xadiid Caaisha ay warinayso ayaa wuxuu ku yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Diintaannada oo tana wixii qofkii wax ku soo dara oo camal aan diintu sheegaynin ku soo dara, asaga dib loogu celinaya. Man awjada wa ansha. Riwaayad kale xadiidka Bukhaari Muslim baa soo sar, riwaayad kale Muslim: Man camila camalan laysa calayhi amran fahuwa rad. Yacni camal aana diintaannada iyo dariiqadaannada ku taagnayn qofka sameeya isaga dib loogu celinhayaa. Culummadu dhammaantood hadalkooda marka laisku soo uruuriyo waxay leeyihiin xadiidkaas waa qaacido saldhig u ah acmaasha bayskooda la samaynayo. Camal kasta waxaa la rabaa inuu manhajka nabiga maarata waafaqsan yahay. Isku soo ururi, waxay dhaheen diinta oo dhan hadday farac tahay, hadday usuul tahay, laba xadiid ba hoos imanaysa, wax ka baxaya ma leh. Leanna camalku ikhlaas iyo nabiga raacitaankiisa labadaasa la rabaa inuu camalku maaratay uu ku sifoobo. Labadiiba laba xadiid baa diinta o dhan hoos imanaysa. Waa xadiidkaad garanaysa, innama alacmaalu binniyaat, Cumar bin Khadaab, iyo xadiidka Caaisha, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Waxay leeyihiin xadiidka innama alacmaalu binniyaat waa ikhlaaski weeye, muxuu miisaan u yahay camal kasta oo qalbiga ku saabsan daacadnimadkiisa iyo ikhlaaskiisa, xadiidkaasaa miisaanu. Xadiidka Caaisha man camilana wuxuu miisaan u yahay acmaashan muuqata eed samaynaysay, salaaddii waxaana ma waafaqsan tahay dariiqadii nabiga. Labadaa xadiid waxay ay kulminayaan diintii oo dhan, acmaashii labadii shardi, alikhlaas waalmutaabaca. Idan ikhwatii fillaahi, waxaan warkayga ku soo gebagabaynayaa, war inta yarteennu samaynayno, cimrigeennu waa yar yahay, inta aannu samaynayno oon camal falayno oon Ilaahay ugu dhowaanayno ha noqdeen wax ikhlaasoo daacada nabigana lagaga dayanhayo. Waxaa khasaaraa inaannu nafteenna dhibno oon hurdo u diidno oon jiif u diidno oon raaxo o dhan ka mamnuucno oo acmaal aad u adag aannu ku sii dayno, aakhirana wejiganna lagaga dhufto, ciyaadan billaahi. Baa aad iyo aad maarata khasaaro halkaa, alkhasaaratu kullu lkhasaara halkaa wey. Khaasirka mufliska dhabta ah waa nin adduunkii soo daalay, aakhirana lay waxbaba kama jira, waxaad wax ka jira ma leh. Famaa baalukum, walilaahi almathalu lacla, ninka warshadaha ka shaqayn oo shaqaalaha markii directionka la siiyo oo la yidhahda sidan wax u samee, gaadhiga sidan u samee, kan sidan u samee, hadhow ninkii ishraafaya markuu u yimaado miisaanku u dejiye miqyaaskii hadduu garamariyo oo masaaxadii iyo inta loogu tala wixii uu garamariyo, wixiisii dib baa loo burburiyo, cancel buu ka dhigahaya, dib ugu noqaa laleeyahay shaqadii. Walilaahi almathalu laclaa. Famaa baaluka acmaashaad Ilaahay ugu dhowaanaysa, acmaal aad miisaantay oo ikhlaaskooda, daacadnimadka, mutaabacada nabiga. Adugu wuxuusan nabigu samayn maxaad intuu nabiga ka sugnaataa baad keeni karinba, yaada dhammayn karinba. Ikhwatii fillahi, waxaan idinka digahayaa bishan maanta 20-kan joogno maaragtay Rajab la yidhaahdo, ashhur xurum bay ku jirtaa, laakiin wax si gees ahaaneed inay cibaado loo sameeyo ku soo aroora ma jirto. Meel kale intiina aadin, magaaladeenna tif bay ka tahay Bambaas, iyadoo la tawjiihin la maarata laleeyahay acmaasheeda laga hadlayo waa khayr badan, kan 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 la leeyahay. Marka ixdaruu, ka digtoonaada. Warkad waxaan anu idhinama culimmada baa Imaam Nawawi baa horaan qoray iyo wax oo dhan, Imaam Nawawi baa ka hadlay, Ibn Xajar baa ka hadlay, Ibnu Daqiiq baa ka hadlay, Ibnu Xajar Haytami baa ka hadlay, rag fara badan baa ka hadlay oo culimmada aad ooga hadleen, raxmatullaahi aljamiic. Idan innagu inaan waddadooda qaadno oo waxay culimmadu baraarujiyeenee ka digeen aan ka digtoonaanno, wuxuu nabigu ka digay aan ka digtoonaanno. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibraahim fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.